Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo korsadan inventory management. Maanta waxaa bilaabeynaa modulka saddexaad oo ku saabsan inventory classifications and ABC analysis. Kaydka alaabaha iyo agabka ku jira bakhaarka waxaa jira qaabab loo qeyqeybiyo amaba classifications loogu sameynayo, ayagoo la eegayo halbeegyo kala duwan. Halbeegyada la isticmaalo waxaa ka mid ah qiimaha sheyga uu ku fadhiyo. Sidoo kale halbeegyada la isticmaalo waxaa ka mid ah cost per unit waxa loo yaqaano, amaba mid walba oo ka mid ah unitska ama itemska uu ka kooban yahay inventoryga qarashka uu ku fadhiyo. Waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah markii classification la sameynayo baahida sheyga loo qabo, gaar ahaan waxyaabaha inta badan la isticmaalo wax soo saarka loo isticmaalo, productionka. Waxaa kaloo ka mid ah halbeegyada la isticmaalo socoshada sheyga iyo iibsashadiisa. So marka waxaa jira dhowr halbeeg ee la isticmaalo markii classificationka la isticmaalayo, ayadoo business walbo amaba organization walbo markaas uu isticmaalayo hadba qaabka markaas munaasibka u ah. Cutubkan waxaan u qaybinaa laba qayb, part one iyo part two. Topicyadana ku gorfayn doona waxaa ka mid ah definition and importance of inventory classification, ABC analysis and other inventory classification models. Haddaba aynu bilaawno introduction. Inventory classification is a systematic approach used by businesses to categorize their inventory into different groups or classes. Haddaba maxaa loola jeedaa inventory classification? Inventory classification waxaa loola jeedaa qaabka nidaamsan ee systematic ah ay isticmaalaan businessyada si ay u qaybiyaan kaydka agabka iyo alaabaha into different groups or classes, kalaasyo iyo groups kala duwan ay ugu qaybiyaan. This method is crucial for efficient inventory management, which helps in optimizing stock levels, minimizing carrying costs, and improving customer satisfaction through better service levels. يعني in classification la sameeyo runtii waxay muhiim u tahay in si wax ku oola loo maareeyo inventoryga, taasoo haddii la sameeyo ka caawinayso in uu noqdo stock levelka amaba xaddiga kaydka ee alaabta ee baqaarka ku jiro mid optimized ah oo ah xaddigii loo baahnaa, taasoo kharashaadka yareynayso oo minimization of costs samaynayso, sidoo kalena sare u qaadayso qanacsanaanta macaamiilka amaba customer satisfaction. By classifying inventory, organizations can prioritize their focuses and resources on the most significant items in terms of value contribution, sales frequency, and replenishment needs. Markii la sameeyo inventory classification oo la qaybiyo oo groups iyo classes loo qaybiyo, waxay arrintaas ka caawinaysaa organizationada inay hortabin u sameeyaan amaba hortabinta ay siiyaan oo iyo focuska iyo diiradda ay saaraan, resourceskoodana ay u weeciyaan itemska oo ah the most significant, kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaan markii la eegayo in terms of value contribution, qiimo ahaan sheygan inta uu ku fadhiyo markii loo barbardhigo itemska kale, amaba markii la eego sales frequency oo ah si joogtada, yani markii la eego frequencyga saleska sheygan in socoshadiisa macnaha iyo iibintiisa, amaba markii la eego replenishment needs, baahida loo qabo in sheygan la bedelo oo kuwa cusub booskiisii lagu soo bedelo, iyadoo mar walba la eegay. So marka halkan waxaa inooga muuqda ilaa iyo saddex category amaba basis amaba criteria amaba halbeegyo lagu base garayn karo qaybinta iyo classificationka of items or inventory. Midna waxa weeye in la eego value, shaygan qiimo ahaan intuu ku fadhiyaa markii loo barbardhiga itemska kale, amaba la eego sales frequency amaba socoshada shaygan iyo iibsashadiisa, iyo sidoo kale replenishment needs oo macnaheedu tahay baahida loo qabo shaygan in la bedelo booskiisa oo lagu soo bedelo agabyo kale iyo badeecooyin kale. Okay, definition and importance of inventory classification weli ku jirnaa. Inventory classification involves categorizing inventory items based on their importance to the business, which can be determined by factors such as sales volume, value contribution, lead time, and replenishment frequency. The primary importance of inventory classification lies in its ability to help businesses in doing the following. Okay, sidaan hore usoo sheegnay, marka inventory classificationka marka waxa weeye in categorization lagu sameeyo oo la qeybiyo inventory itemska, loo qeybiyo groups iyo classes, ayadoo la eegayo muhiimadda ay u leeyihiin businesska. Haddii ay tahay sales volume oo ah in la eego Tirada laga iibiyo badeecada, amaba value contribution kasaan hore usoo sheegnay, amaba lead time. Lead time waa waqtiga ay qaadanayso shaygan dalabaadkiisa ilaa ay ka gaarto customerka, amaba replenishment frequency, soo noqoshada shaygan in mar walba booskiisa la buuxiyo oo la bedelo, oo micnaheedu tahay inuu shaygan shay soconayo uu yahay oo aad loo isticmaalo inay ka dhigan tahay. Factoradaasa la eegaya. Waan arki doonaa insha Allah markaynu classificationskeenu bilowno. The primary importance of inventory classification lies in its ability to help businesses to, number one, prioritize management efforts. Hadda waxaan gelinaa inaan ka hadalno importance of inventory classification. Waxaan kasoo dhammaanay qeexitaanka. Waa maxay muhiimadda marka ay leedahay? Marka muhiimadda waxa weeye waxay ka caawinaysaa businesseska arrimaha soo socda. Arrinta koowaad, prioritize management efforts. By identifying which items are most critical to the business, companies can allocate their resources and management efforts more effectively. معناته waxa weeye waxay ka caawinaysaa businessyada inay prioritization ay sameeyaan oo ay awlawiyaad amaba hortabin ay u sameeyaan itemska kala duwan ay haystaan, gaar ahaan kuwa most critical amaba muhiimad gaara ugu fadhiyo businesska amaba kambaniyada, because arrintaas kambaniyada waxay ka caawinaysaa markay sameeyaan priorities in resourceska iyo dadaalada iyo effortska loo weeciyo yaa kuwa muhiimadda gaarka iskale ee hortabinta mudan. So markii inventoryga uu isku dhex jiro oo isku dhex yaacsan yahay oo aan wax classification la samaynin, ma dhici karto in prioritization la sameeyo oo amaba hortabin lagu sameeyo itemska mudan si gaar ah in diiradda loo saaro amaba si gaar ah loo eego. Laakiin markii la sameeyo wax loo yaqaano prioritization, waxay naga caawinaysaa iyo classificationba inaynu focuska iyo diiradda saarno itemska ah the most important. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah optimize inventory levels. It aids in maintaining optimal inventory levels, ensuring that capital is not tied up unnecessarily in less important items. Yani faa'iidada kaloo lagu qabo waxa weeye inay naga caawinayso in mar walba inventoryga uu noqdo xaddigiisa meeshii la rabay, taasoo marka ka dhigan in aysan dhici doonin in capitalka ama ra'sulmaalka businesska uu noqdo mid ku xiran oo ku qufulan items aan necessary ahayn oonan important ahayn oo wax qiimaha anagu uga fadhinin. Ya very very important, because khasaaraha inta badan businessyada ay wajahaan amaba culeysyada businessyada inta badan ay wajahaan waxaa ka mid ah in capitalkooda in badan oo ka mid ah uu yahay tied, mid ku qufulan badeeco aan soconaynin, badeeco aan suuq lahayn, badeeco sales frequencygeeda markii la eego aan fiicnayn. So marka classificationkaas wuxuu ka caawin doonaa businessyada inay diiradda saaraan, hortabintana ay siiyaan badeecooyinka valuegooda aada u sareeyo, socoshadoodana badan. Sidoo kale faa'iidooyinka ay inventory classification ay leedahay waxaa ka mid ah improve customer services, inay sare u qaadayso adeega macaamiilka. By focusing on high priority items, business can improve stock availability for those products that are most in demand, thereby enhancing customer satisfaction. Yani classificationkaas wuxuu naga caawinaya sidoo kale inaynu sare u qaadno runtii qanacsanaanta macaamiilka, sababto ah markaan classification sameyno waxaynu diiradda saari doonaa, dadaal badanna gelin doonaa maaraynta agabka iyo badeecooyinka iyo alaabaha inta badan macaamiilka ay dalbadaan, taasoo marka ka dhigaysa badeecooyinkaas inay yihiin kuwa hortamin leh, mar walbana available ah, customerkana baayihiisa sida u dhaqsiyaha badan looga jawaabi karo. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah reduce costs. Effective inventory classification can lead to reduced storage costs, decreased wastage and lower inventory carrying costs. Faa'iidooyinka kale ay leedahay classification waxaa ka mid ah inay hoos u dhigayso costiska amaba kharashaadka badan oo bixi lahaa unnecessarily, because haddii classification la sameeyo waxaa yaraanayo kharashaadka ku bixi lahaa storageka amaba keedinta badeecada iyo alaabta, because badeecooyinka aan muhiimka ahayn lama soo gadi doono kuwo badan oo ka mid ah. Sidoo kale decreased wastage, waxaa hoos u yaraanayo badeecada iyo alaabta ku halaabi lahayd amaba lagu khasaari lahaa oo maalan expire date kooda la gaari lahaa amaba si un ku halaabi lahaa baqaarka. Sidoo kale waxaa hoos loo dhigaya carrying costs, yani qarashaadka in badeecadaas lahaayo, sida maalan ijaarka, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, warehouseka iyo ilaalintiisi iyo insurancegiisii iyo ceymiskiisii, wixii oo dhan ayaa meesha ku yaraanaya, because waxaan sameynay classification. Itemski siday u kala muhiimsan yihiin, siday ay u kala socod badan yihiin, siday u kala dalab badan yihiin ayaanu u qaybinay. Waxaynu diiradda saarnay kuwa muhiimadda gaarka leh, kuwa socoshada badan, kuwa dalabkooda aad u badan yahay. Sidaas darteeda runtii arrintaas waxay naga yaraynaysaa kharashaad badan oo unnecessarily